Muuse Biixi baa yidhi, labada dhagood baan ku dhagaystay. Ragna waa jiraa, rabbina waa jiraa. Danina waxaan dani calool weynow, calool weyne, calool weyne, doqonkiiow, Farmaajaad cayrsan taqaan. Arrinta Laascaanood ka socota arrin foolxun weeye, arrin dadka iyo ummadda rasuulka oo dhan u daran weeye. 24-ka saac waa soo noqnoqotaa, wax ka ficil qaataana ma jiraan. Waxaan la hadlahayaa ummadda rasuulka. Marka u horeysa ummadda loo tacsiyeeyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah u boogadhayo, Ilaahay ha u gargaaro, cadowgana Allah ka qabto. Waxa weeye, anugu waan dhegaystay Muuse Biixi oo dirahaya, haddii Ilaahay kuu idmahayo, sirdoonno dirahaya oo le jugta jug baa ka horreysay, jugta jug baa ka horreysay, hala laayo dadka, naagaha guursada, kala carara, dad ku beera meesha. Laascaano awalba annagaa iska lahayn, jugtana jug baa ka horreysay, waanu aarsanaynaa. Aar goosta idinka sirdoonnada ah, aar goosta, laaya dadka, kala cayliya naagaha, qaarna meeliblo ku shuba, qaarna meeliblo ku shuba. Way kala carareen, meeshiina cidlo weeye. Dad baanu ku beeraynaa, dad baan ku beeraynaa. Gabdhahooda guursada, kuwa dhuuni qaatayaalka lacag siiya, haddii been u sheega, siyaasad ku dega. Anigu labadayda dhagood baan ku dhagaystay odayaasha iyo ugaaska ka hadlay Caabud Waaqow. Waxaan idinku baaqahayaa, sidaad moodeen arrintu ma aha, islaamnimana ma aha, islaamnimana iima muuqato. Dhagahaygan waxaan ku dhagaystay gabdhahooda guursada, gabdhahooda guursada, si yar yar ku gala dadka, jugta jug baa ka horreysay, dad ku beera meesha. Waa xaajo mar hore mataqaanaa laga baaraan degay. Muuse Biixi baana wata arrimaha hadda uu watana. Wuxuu rabaa Isaaq inuu ku jeesto, Isaaq iyo Dhulbahante isku baaba'aan oo asagu iska sii joogo kursiga. Waana xukuumadiisiina waa dhammaata. Waa qaa'in, waa tuug, Ilaahay ma yaqaan, rasuulkiisana ma yaqaan. Arrimaha asagaa ka dambeeya, taangiyaasha asagaa soo diray, beebeeda asagaa soo diray. Rabbigay ka biqi mahayo. Waxaan adduun weynaha u sheegahayaa wixii halkaas ka dhaca asagu mas-uul inuu ka yahay, waana la iska celinahayaa. Dhulbahantaan la hadlahayaa, gargarka Alla idinka reeb, gaashaankiina bidixda Alla idinka tus, iska dhiciya. Dhagahaygaan ku dhagaysta, meesha dad baan ku beeraynaa, gabdhahooda guursada. Gabadhii Dhulbahantaa oo Isaaq guursata, Ilaahay waxaan ka barya balaayo inay ka qaado. Ha guursanina, siyaasad baa meesha ku jirta. Bannaystuu yidhi, sidoonnuu u dira, cid kasta madaxaa laga tooganayaa. Arrimahan waa fogaadeen, kana dhiidhiimaysaan horgallada iyo wacallada alla aqoon oo dhuuniqaataha oo Dhulbahanta ku jira. Umiidnaan lahaan jirin asal, umiidnaan lahaan jirina waa la dhalangadoobay, waa la dhalangadoobay. Iska dhiciya, gaalo weeye, islaamna maaha, ummadii Nebi Maxamedna maaha, madaxweynena maaha, amxaar weeye. Waqti kororsi buu ka dhiganahayaa, ummadda us isku jabinahayo, ummadda us isku jabinahayo. Marka Caabud Waaqda hadashayay, ugaaska hadlayow, arrintu sidaad moodeen ma aha, sidaad moodeen ma aha. Waa arrin fog. Dhul baa la raadinahayaa, dhulka dad baan ku beeraynaabay dheheen, gabdhahoodaan guursanaynaabay dheheen, dhuuniqaatayaalka lacag baan siinaynaabay dheheen, waa kala siraynaabay dheheen. Muuse Biixi baa yidhi, labadayda dhagood baan ku dhagaystay. Marka waxa weeye, Ilaahay weynaa oo waaxidka ahaabaa jira, ragna waa jiraa, rabbina waa jiraa. Danina waxaan dani calool weynow, calool weyne, calool weyne, doqonkiiow, Farmaajaad cayrsan taqaan, baara weyne, adoogaya wowgaa la cadaab, ey ay dhala, ey ay dhala. Dhulbahantana kuma baahna. War dirida Dhulbahantaw, dirida iska celiya eyda eydu dhashay.